Shirinaa ma Ciraa Salaxley u ordaya, ma Faysalkii kalea isaguna kolbaa Boorama qabanaya? Mid baan idiin sheegaya, Samaroon xildhibaanadeeda iyaga horta waaba la dulmiyey, waa arkaysaa. Maxamed Abiib baa la xidhay, 10 xildhibaanna iminkaa la waa la soo xidhaya, soo maad garan. Barkhad Batuuna shalayto isagaa la caayey oo lagu yidhi gabooyaa tahay. Ninkii caayey hooyadaadii gabooyaha ahayd ee sidaa ahayd buu ku yidhi. Waana cunsurinimo in qof reerkiisa lagu caayo, waa laa yajuus min addiin, soo maad garan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Alxujuraat, ila dad islaamayna suma waar kitaabkii Qur-aanka mee kitaabkii? Okay, kitaabkii halkan buu yaallaa. Warya kuwiinaa cunsuriyiinta ah ikaadi. Okay, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu inaa khalaqnaakum min dakrin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxa weeye annagu gabooye waa dad sharaf leh aan u aragnaa. Haddaa idinku kolba caayaysaanoo hebel baa hebel dilay waxaa ka sheekaynaysaan, gabooye waa dad sharaf leh. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxa weeye reer walbana dumar bay ka qabaan, Ogaadeen bay ka qabaan, Majeerteen bay ka qabaan, Harti bay ka qabaan, Isaaqoo dhan bay ka qabaan, Hawiyey ka qabaan. Hawiyaa la dhashayba, Hawiye oo gabooye way wada dhasheen. Marka waxa weeye taa markaan intaan kaga tago, ninkaas waa la caayey, waanu iska celiyey ninka, waana dilay. Maadaama ninkaas dulmi lagu soo doontayna, qofka dulmiga wada wax maga uu leeyahy ma jirto, maadaama qofka uu nasabcaayey oo de ilkaha laga daadiyey, ilkaha laga daadiyey, saddex feedhoodna waa laga jabiyey, waana la dhabay, weliba waa la dhabay. Ha way, qodobka intaasaan ka baxay, waan kusoo noqon doonaa. Way, waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo ilaa xalayto baraha bulshada waxaa haystay fal aada u xun oo magaranaysaay ikay. Baraha bulshada waxaa dhacay fal aada u xun baa ka dhacay intaan ka maqnaa xalayto, maan soo gelin live. Runtii falkaas waa fal wuxuu ahaa argagixisnimo, waxashnimo ah ayuu ahaa. Wiil markaa Majeerteen ah ayaa 12 nin oo ka tirsan beesha Ogaadeen, kana sii tirsan kooxda la idhaahdo Team Kastumo, Team Kastumo oo Nairobi jooga. Anugu Team Kastumaan u aqaana, haa, kooxdaasoo loo yaqaano Team Kastumo ayaa wiil magaranaysaay Soomaaliya oo Majeerteena kuukuuyo usoo kaxaystay tiimkaasoo kulaha. War Kastuuma la dhaha, Kastumo soo qora. Team Kastumo waxay usoo kaxaysteen wiilkaas, uraagadii, kuukuyadii, kuwii kale, jaaluwadii. 11 nin ayaa wiilkaa yare miskiinka ah ku goobtay, halkii bay ku dileen. Weliba daqoonnimadooda caddayntiina way duubeen, baraha bulshadana dadkii bay la wadaageen. War ninka haddaabaad disheen, maxaa usoo duubteen? Ogaadeenoo caqli ma lihdin, caqli ma lihdin. Kenyana waa laydinka raraya, toos baa la Team Kastumbo. War Kenya waa laga raraya reerkan. Reerkan waa kibray. Ummaddii Soomaaliyeed habeen baa cid bay qabsanayaan. Hebel buu caayay caynkan. Wari qof ibni aadana maalin walba dad intaa la caaya, soomadgan qof qofka ka sharaf badan ma jiro. Falkaas waan cambaaraynaya. Arrinta maxaa looga hadlaya? Adigu maxaad uga hadlaysaa? Waa laga hadlayaa, waa laga hadlaya. Maalin walba waxaad adigu Hargeysa waxaa ka dhacaad falanqaysaa, maxaad u diidaysaa? Falanqaan gelinaya, waaban dadkaan soo qabanaya, soo qabsada, kaalaya falanqeeya. Ogaadeen maanta karbaashi maxaa looga hadlayaa? Waa la taagay. Wabal dadkan cawaanta intay dad dileen maxaa nugu duubayseen? Maxaa nugu soo duubayseen haddaad rabtaan inaan ka hadal? Nin in adeerkiina intaad disheen ayaa soo duubteen oo baraha bulshada keenteen. Awowga awowgaa la gub, maxaad uga hadlaysaa? Waa laga hadlaya, habarta u sheeg. Soo ma garan? Kenyana adigu ma lihido, addoon addoon dhalay baa taniyo waxbashi gumaysto. Waa falanqaynaya, waa la falanqaynaya, maahana waa laga hadlaya. Dadka Soomaaliyeed maxaa meesha loo sameeyey? Meesha maana jirto.
Qaar waa ku salaamay Mawliido saaxib. Qaar waa ku salaamay.
Waa ka qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haye.
Waa salaamaya Suldaan, soolad cusub baad maanta isku furaysaaye.
Ha, meye, wax xaqa laga hadlaya, shoolada hala galaniyo.
Maya dee waad fiiri, waad falanqayn karaysaa, dhib ma lahan. Mideeda kaleeto groupkaasi group weeye, dee ogaadeenna qabiil weeye, ma garat? So waa inaad kala garato horta team iyo qabiil inaad kala garato weeye.
Waa, yay u badan
Hadda qabiil baad u gafaysaa adoo u socda group.
Baad qabiil u gifaysaa. Marka Suldaan, de arrinkaasi waa arrin laga qurux badan yahay baa aniga ila muuqataa, ma garat?
Waaye inaad iyay u badan yihiin nimanku, waa iyay u badan yihiin.
Nimanku Ogaadeen weye, dhammaantood Ogaadeen weye, laakiin de waa group de Ogaadeen de waa qabiil.
Halkaan ka qaato inaadan horta arrinkaasi waa run, waa group badan laakiin haddii Ogaadeen ka hadlo
Marka dee kala saar de groupkii kala saar qabiilka kala saar ilaadeen.
Waa bal ninkaas ha dhameeyo, inkaadi ha dhameeyo, inkaadi waaye markaa maxaad
Midda kaleeto de hadda fiiri, falanqadaada waxaa ku jirtay aflagaadaa ku jirtay, dee aflagaadadana kaama geyno, Sultan. Marka waxaa weeye waad falanqayn karaysaa, waad ka hadli karaysaa, wixii aan kula muuqanin sax waxaad dhihi karaysaa sax ilama muuqato arrinkaasi, waad dhaleecayn karaysaa, waad dhaliili karaysaa, laakiin de hadda Ogaadeen baad caayaysaa, ciyaal baadna u socotaa, dhalinyara, ma garat?
Horta inaan midaan kuu sheegaya macnaha nimankan horta dhalinyarta aad ka hadlaysaa dee habeen waa qofkii balaa shanaaday, qofkii toddobaaday sidaa ku sameeyey, soo mad garan. Adiga laftaadu nin odayaa tahay, maaha inaad dulmi taageerto maaha. Nimankan dhalinyarta ah cid walba dhalinyaro way leedahay, dad dila reer aan ciyaalo suuq lahayn ma jirto. Ciyaalo suuqa annagu aan leenahay haddaan adiga kugu soo fasaxno oo ku dhibaateeyaan oo halkan intaan la soo fadhiisano dhahdo way saxan yihiin, arrintaas ma arrin garab may noqonaysaa?
Hadda yaa ku yiri dee way saxan yihiin? De hadda adiga aflagaad doonaya moogta, waa caytamaysay, Ogaadeen waa doqon, waa xoolo, waa babababa balaayaad ku haysay, ma garatay? So saa wax looma falanqeeyo, Sultan. Marka dib usoo noqon ku dhihi lahaa.
Waar nin dhegeyso, doqomiin baa tiina meesha iskaga baxa. War waxaan cawaanta cawaantu dhashay baa niyo la yaabana.
Mawlido, halkaa ma ka qaataa?
Soo kaa lagu darayba. War cawaan cawaan dhashay baa tiiniyo.
Suldaan, Suldaan, ma qaataa filaaqada?
Mawlido.
Meesha nooga baxa sida falanqada qaata.
Ragguna waa Ragguna waa cawaan weeye.
Wax yar ka horeey, Mawlido.
Reerkan caqliba soo ma lahaba.
Hay hay maana.
Ninkaas
Inaadan anaa kaa horeeyey dee, anaa kaa horeeyey gurmado, wax yar kaadi. Inaadan waxaan ku weydiiyey, Mawlido.
Ku soco, ku soco, buu ku soco.
Ha Taanki horta ninkii hadda degay meel buu ka xanaaqsanaa, ma garanayo, taa waa taas, laakiinse inaadan nimankaas ninka garaacay Nairobi ku garaacay.
Horta dhegeyso, Ogaadeen waxa weeye waa dad Soomaaliyeed la yaqaan, laakiin dadkan qaladka samaynaya ha la qabto, dhalinyartan meesha runta ha loo sheego, inta casa waxaa wada.
Maya de horta anigu waxaan odhan lahaaba meesha haddii arrinkaa dhalinyaradu geystay hadday Ogaadeen ka hadlaan oo ay yidhahdaan Ogaadeen kii waaweynaa innii barii'u minka innii akhaafullah rabbilcaalamiin, wax khalad bay hadday yidhahdaan, waa garo, qabiil looma saari karo. Laakiin haddii Ogaadeen ka aamusay arrinkaasi, dee Ogaadeen waa ku wada socdaan doqonimadooda.
Waayo ilka casa ma Ku soo hadlay.
Soo wax gartay ma? Kama hadli, qof Ogaadeen ka hadli ma jiro arrinkaas, soo wax gartay ma? Marka ninka hartiya lagu garaacay ee Nairobi, maxaan ku rahdaa, waa tilka ayaamu bay ahayd mataqaayadii qur-aanka ahayd. Ogaadeen wax badan baa sida ariga loo iibiyey.
Ku sheegay.
Ha.
Maxaa dad kale adigu niyo wiil waxaa tahay saaqa, maxaa meesha ku soo gelinaya dooda noocaas iyo TikToka miyay taallaa mise waa wax saxa?
Inaadanoo TikToka qola aan la falanqayn karin, qolo kala falanqayn karin ma jirto. Qolo kasta habeen iyo maalin baa Isaaq iyo Somaliland la falanqeeyaa oo sidii doon loo falanqeeyaa.
Maxamed Abiib bay ka hadlayeen iyo Somaliland bay ka hadlayeen, sax hay sida.
Inaadanoo haa, cid walbaa la falanqayn karaa, cid walba baa la falanqayn karaa, xor baa u tahay qolka adigaa leh, qofkaa doontaad falanqayn kartaa, Soomaali baa ta wixii Soomaaliya. Taasi waa taa. Wixii cuqdad qaba Isaaq baa falanqaynaya, qol Isaaq baad ka hadashay iyo qol Isaaq baad ka sheekeynaysa, ilaah wixii Ilaahay ha soo hadeeyaanu leenahay. Inaan nimankaa ogaadeen ninkaa mataqaanaa si mataqaanaa ragnimada umay gelin sidii dumarka uga dhaqmeen, ninay ka xoog badan yihiin oo 10 nin isugu tageen oo maxaan ku rahdaa oo ay bahdileen oo ay garaaceen. Annagu haddaanu hartinahay arrinkaa jawaab deg degaanu ka bixinaynaa, Ogaadeen waanu ka arsanaynaa, ma garatay?
Waa gartay. Idinku marka hore ma idinka dagaalka ku horreeyey oo cid ka dilay nimankan?
Annagu cidna kamaan dilin, inanka yaray ku xidhnaa, maxaan ku rahdaa, isagaa qol soo xiray, inan yar qol soo xiray bay nagu haystaan.
Oo muxuu markaa sameeyey ninkaas?
Dee waxba wax adigu miyaa artay wax Ogaadeen oo harti garaacay, miyaa artay oo harti dilay?
Waay, ma jiraan miyaad leedahay markaa oo macnaha?
Ma jiro, ma jiro, waxaasi ma jiraan. Ogaadeenku ha ma jiro marka.
Doqonnimada lagu sheegayaa soo baxday. War nimankuna waa doqomiin weyn iyo dulligu dulligu dhalay.
Waay, bal in arrinkaadi Boosaas ma jiraan nin Ogaadeena lagu dilay oo la wareejinayay shalayto, kadibna arrintan falcelintaa loo sameeyey, ma jirta arrintaas?
Inaadano maya dee, yani shalay markii ninkaas la dilay wixii ka dambeeyey kasoo qaad ma laha, laakiinse ka hor wax jiray ma jirin.
Waay, waxa horoo jiray ma jirin, waan gartay oo ninkaas.
Ma jirin. Annaga Ogaadeen waa ilaalin jirnay, ukun bay noo ahaayeen. Marna Amxaarkaanu ka ilaalinaynay, marna Daahir Yaalo sida xoolaha u iibinayaanu ka ilaalinaynay, marna Kenyaanu ka ilaalinaynay, laakiin nimanka waxay la soo baxeen miciyo mataqaana waaweyn, waa laga jarhayaa.
Waay, markaa waxaa tihiin niman ka jawaabaya arrintaas. Waay, Waay, ninkaasi waa maqlaysaa.
Yaa degdeg inaan u soo roorno waa dowlad camalkeeda. Maalin dhow baan ka jawaabayna arrinkaas haddii lahaydmo. Sida mataqaana nin caraba wuxuu yiri mawlido waan kugu dare, aabbihii baa la dilay baa layidhi, markaas isagoo sarkhaasan, markaasaa layidhi war aabbaha baa la dilay, markaasuu yidhi alleylu qamru waqadan amra, yacni caawa khamri baan cabayaa, berrina amar baan ka soo saaraynaa. Hadda caawa annagu waanu mataqaana waxaanu raadinaynaa yacni wixii loogu aari lahaa, afqaloocna ha ahaadee, ma garata?
Waay, shaashada garaac. Way mahadsan tahay. Ninkaa kalaan siinaya.
Suldaan, waa ku salaamayaa. Niyow horta niyow ogaadeen falka ka waa falay isku raaceen in adeer. Saaka waxaan dhegaysanayay dee ninkii la odhan jiray Maduusha oo ah abwaankii guud ee beelaha Daarood oo nin ogaadeena oo weliba Maxamed Subeera. Falkaas wuxuu yidhi weliba lifeaan u dhegaysanayey.